Wabarakaatu. Waa idin salaamay, muslin yahow islaameed. Maxaa la hayaa? Ma la fiican yahay? Caways wanaagsan. Caawa hal xiraale. Hal xiraalaha waxaa la yiraahdaa xujo. Waxbaa lagugu xujeynaya, waa inaa furtid. Marka waa hal xiraale caawa. Waxaan waa laba hal xiraale. Marka midna laba xujo weeye, midna anaa furaya, midna ciddii garanaysaa u daynaya. Uma malaynayaba inay cid garanaysaa inay jirto, waayo hadda kahor baa waxaan ku qora Facebookayga, waxaan ku qoray dhowr maahmaahiyood iyo hal xiraale iyo googaaleys, iyo dadkii oo dhan qof walba wuxuu ku leeyahay, "Maxaa laga wadaa?" Waa qof qaarna inta fiiriyaan bayba iskaga tegayaan. Marka ma garanaysi loo garanayo, laakiin waa iska sheegaya. Labadan hal xiraale ama labadan xujo, midda koowaad waxay leedahay: waxaa haysataa shan riti. Shanta riti waxaa la rabaa inaad isku xiriirisid. Shanta riti mid waa dad cun, dadku cunaa, midna awrtu cunaa, midna heeriyadu cunaa, midna waa caddaysin, midna waa daba go-an. Shantaasaa marka waxaa rabaa inaa xiriirsid. Marka taa dib baan u dhiganaya, mar kalen ka jawaabaya haddii Ilaahay idmo. Midda ku xigta waxaa weeye, waxaad haysataa laash yar, maaragtay, webiga marka laga tallaabayo bahalkan yaree la fadhiistay, laba usha saas lagu dhaho. Marka huuri miyaa la dhahaa mise qabaal mise ma og, wax saas. Marka wuxuu qaadaa adiga iyo hal qof. Qof baa kuu yimid, wuxuu kugu yiri, "Waxaan rabaa inaan kaa kiraysto oo waxa ay qaadaysaa saddex shay, waxa ay qaadaysaa saddex shay oo haddii laysaga tago is cunaya, midba mid buu cunaya. Marka waxaa la rabaa iyagoo nabad qaba inay xaga geysid." Saddexdooda bahashu ma wada qaado, adiga iyo hal mid bay qaadaa, labada kalena waxa weeye markaa shabeel iyo ri iyo caws. Ridu cawskay cunaysaa, shabeelkuna ridu cunaya. Waxaa la rabaa iyagoo nabad qaba inaa webiga tallaabisid oo dhinaca kala geysid. Marka sidii aada u qaadi lahayd, haddaad caws ka qaado, shabeelku wuxuu cunayaa rida. Haddaa rida inta qaado oo shabeelka iyo cawska iska labadaa isma cunayaan, rida xagga geyso oo soo noqoto oo cawska qaado, rida u geyso oo isla shabeelka doon, rida way cunaysaa. Marka caqli baa loo baahan yahay taa. Marka anigaa furaya. Hadda ka hor baan dad weydiiyo, hal qofoo garanaya waaba waaye. Dadkii yaqaanay oo dhan malaha waa iska tageen, waa midhaa waa iska allaysteen. Waxaa qaadaysaa horta marka ugu horeysa rida, waayo shabeelku cawska ma cunayo. Ridiiba xagga geynaysaa, waa soo laabanaysaa. Waxaa qaadaysaa cawska iyo shabeelka kaa doonto, mid baad qaadaysaa. Marka cawska qaado oo rida u geyso, rida iyo cawska haddaa isaga soo tagto way is cunayaan, ridaad la soo noqonaysaa. Marka hore ridaa geysay, waa kasoo tagtay, cawskiibaa qaaday, xaggaa geysay, ridiibaa haddana soo celisay, halkaana keentay, shabeelkiibaa qaaday, cawskiibaa u geysay, waa soo noqotay, ridii oo keligeeda u timid, waa qaaday. Saddexdii shayba iyagoo nabad qaba waa tallaabis. Waa midii anigu aan rabay inaan turjumo. Midda kalena insha Allah waqtigeeda, waqti kalena insha Allah ka aan shanta ratiyoo la xiriirinayana insha Allah waa mar kalaan sida laysugu xirxirayo sheegi doonaa. Asalaamu calaykum.